Waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka iyo Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysanay agaasimaha guud ee socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, oo haatan booqasho rasmi oo shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Korneel, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Cornel, waxaa aan la soconnaa inaad adiga wafdi aad hogaaminaysay booqasho rasmi ah baryahanba aad ku joogteen oo shaqo dalka Sacuudi Carabiya. Wax ma nooga sheegi kartaa ahmiyadda booqashada shaqo aad ku timid dalka Sacuudi Carabiya?
Cali, waa mahadsan tahay marka hore saaxiib waraysiga iyo sidaad fursad noo siisay. Halkan dalka Sacuudiga waxaan u nimid howlo la xiriira waajibaadka ay hay-addaanu leedahay iyo arrimo u baahnaa markaa inaan halkan uu soo gaaro oo aan si xal aan uga gaarno. Sidaa ogsoon tahay, waxaa halkan ku nool bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran qunsuliyaddan oo ah qunsuliyadda guud ee halkan Jidda iyo safaaradda Riyaad. Waxaa halkan laga bixiyaa adeegyada socdaalka iyo adeega kale ee baasboorka ayaa laga bixiyaa. Sidoo kaleeto waxaa jira dad Soomaaliyeed oo arrimo socdaalka la xiriira ugu xiran halkan Boqortooyada Sacuudiga, oo iyagana arrimahooda aan ka wada hadalnay safaaradda iyo qunsuliyadda intaba, iyo sidii aan u horumarin lahayn adeega dadka aadka u badan ee Soomaaliyeed ee halkan ku nool ay ka helaan safaaradda Riyaad iyo qunsuliyadda Jidda. Howlo badan oo halkan yaalay oo safaaraddu ay naga codsatay iyo qunsuliyaddu intaba inaan uga imaano oon kala qayb qaadano xalkooda ayaa iyagana qayb ka ahaa sababtii aan halkan usoo gaarnay. Waxaan rajaynaynaa ujeedooyinkii halkan aan u nimid inay dhammaantood noo hirgalaan. Waa ka wada hadalnay safiirka iyo qunsuliyadda arrimahaasi, waana kuwii halkan aan u nimid sidii loo xalin lahaa. Way noo sheegeen culeysyada halkan ka jira iyo arrimaha kale oo socdaalka la xiriira dadka Soomaaliyeed ee arrimo socdaalka la xiriira ugu jira xabsiyada iyo qaar kaleeto oo halkan laga tarxiilo ayaa jira. Arrimahaas oo dhan waa ka wada hadalnay. Waxaan isla garanay tillaabooyinka ay tahay in la qaado si arrimahaas wax looga qaban lahaa oo horumarin looga sameyn lahaa dhinaca bixinta adeega iyo sidoo kaleeto sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed iyaguna ay suurtagal tahay inay xabsiyo ku jiraan arrimo socdaalka la xiriira, iyo sidii loogu fududeyn lahay dadka Soomaaliyeed ee halkan noqonaya ee dalkooda u noqonaya iyo in iyagana la caawiyo.
Cornel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, waxaa kaloo jirta in aad meelihii aad kormeerkeen ay u badnaydba qaybsanayaashiina xafiisyada safaaradda Riyaad iyo Jiddaba aad booqateen shalayto. Marka meelaha ay kaadiriintuuna ku howlgalaan, adigu sidee baad intaad kormeeraysay aad u aragtay inay u dhammaystiran tahay mayay kugu muuqatay, haddii ay ahaan lahayd dhinaca farsamada, qalabka ay ku shaqeeyaan, xirfadaha kala duwan ay ku shaqeeyaan, mise waxaad is leedahay intaad kormeeraysay aad maanka ku haysay inay jirto baahi in wax kale inaad hoggaanka u buuxiyo arrintaa?
Cali, waa mahadsan tahay. Safaaradda iyo qunsuliyadda waxaa jooga saraakiil u qaabilsan arrimaha socdaalka iyo bixinta baasboorka oo u qaybsamayaal ah, saraakiishaas oo si toosa ula shaqeeya xafiisyada kale ee hay-adda. Run ahaantii waxaan soo booqday xafiisyadooda, waxaan soo booqday meelaha dalka dadka lagu qaabilo oo Loogu adeego. Dhammaantood waxaa ka muuqday diyaargarow aada u hagaagsan iyo shaqo wanaagsan ayaa ka muuqatay iyo dadaal aada u badan. Sidoo kaleeto safiirka iyo qunsuliyadduba waxay aada iyo aada uga dadaaleen xafiisyadaas, waxay u dhammaystireen adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa xafiiska u baahnaa. Saraakiisha joogtana saraakiil aada u firfircoon oo waajibkooda yaqaana ayay ahaayeen. Runtii aadan ugu farxay. Waxyaabo dhiman oo u baahnaa inaan annagu wax ka qabanana, waxna hadda si hordhac waa uga qabanay. Waxyaabo kalena waxaan ballan qaadnay in deg deg wax looga qabto arrimaha. Waxaan kala hadalnay in sidoo kaleeto arrimaha jiro ay ka mid yihiin dad badan oo Soomaali aan ahayn oo sheeganaya jinsiyadda Soomaaliga ah, hababkii loo raaci lahaa iyo sidii lagu hubin lahaa iyo sida ay tahay dariiqa loo marayo, waxyaabahaas oo dhanna waan ka wada hadalnay oo arrimahan u nimid ay ka mid ahayd. Habraacaasi wuxuu culayska ka dejinayaa saraakiisha xafiisyadaas joogtay iyo sidoo kaleeto qunsuliyadda iyo safaaradda, oo waxay hore u la-aayeen hab loo raaco markii horeeto arrimaha iyaga ah. Marka habraacan wuxuu shaqadu fududeynayaa, wuxuu kala cadaynayaa waajibka la kala leeyahay, waa wuxuu muujinayaa sharciyadu sida ay yihiin, wuxuu muujinayaa qofka adeegyadan xaqa u leh iyo midka aan u lahayn, wuxuu muujinayaa kuwii horey ay suurtagal tahay inay si aan habboonayn markii hore ay ku heleen, iyadana sida loo hubinayo dib loogu saxayo ayay sidoo kaleeto habraacyadan ku sheegayaan. Waxaan is leeyahay shaqada waxay ka dhigaysaa mid ka fudud siday ahaan jirtay.
Marka adigu marka waxaa tahay qofka ugu sarreeyey hogaanka socdaalka dalka Soomaaliya ama agaasimi guud dalka socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan marka wadahadaladii safaaradda iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliyaba ee Jidda aada la yeelatay iyo diblomaasiyiinta kaloo aad la kulantay ku lugta lahaydba arrimaha baasboor bixinta iyo socdaalkaba, adigu marka ma ku qanacsanayd warbixinadaas oo dhan?
Aad iyo aad. Waa warbixinada horta hore waa u kala heli jirnay oo de waxaan ku wada xiriireynay dhinaca isgaarsiinta markasta lagu xiriirayay. Warbixinada maalinlaha ah iyo kuwa usbuuclaha iyo kuwa bilaha intaba hore waa u heli jirnay. Haddana kolley sidii ay shaqadu ahayd oo practica ah ayaan dul imid. Marka la isku fiiriyo warbixinada aan haysano iyo warbixintii hore loo hayay, midda hadda aan helnay iyo habraacyada markii la isku fiiriyo, waxaa noo muuqanaysa in uu jiro dadaal badan oo ay sameeyeen safaaradda iyo qunsuliyaddu. Annaguna run ahaantii waa ka qanacnay waxyaabihii aan inagu si gaara u aragnay in iyadu in la hagaajiyo u baahan tahay na waa la wadaagnay, oo wixii nootiisa waa la wadaagnay, meelaha u baahan in wax laga toosiyo ay ka dhiman tahay wayna naga aqbaleen. Waxaan rajaynaynaa inay toosi doonto arrimahaas. Runtii aad iyo aadaan ugu kalsoonahay uguna faraxsanahay waxa ay dadaalka ay sameynayaan madaxda safaaradaha iyo saraakiisha kale oo u qaybsanayaasha noo ah ee xafiisyadaas joogay ee arrimaha qaabilsan iyaguna.
Cornel Cofi, waxaa kaloo jirta haddii ama dib ugu soo laabano socdaalka iyo arrimaha jinsiyadahaba, in mararka qaarkood ay dhici karto amaba ay dhacdayba in baasboorada qaarkood xagga caasimadda soo aado ama hogaanka soo aado, aan iraahdo socdaalka caasimadda dalka Soomaaliyaba dib u dhac dheer inuu ku yimaado. Arrimahaas asbaab ma loo yeeli karaa?
Waxyaabaha arrimaha la xiriira dib u dhaca baasboorka, waqtiyaa jira horta jadwal aan ugu talagalnay qofka safaarad kasoo dalbada ama dibadda baasboor kasoo dalbada in uu ku helo baasboorkiisa ayaa jira. Waxaa dhici karta marka in qofkaani marka uu soo dalbado ay mushkilad jirto ama dukumentigiisa ay wax ka dhiman yihiin, oo waxaa jira dukumenti sharciga ku qoran oo qofku inuu keensado ay tahay marka baasboorka la siinayo. Haddii marka dukumentiyadaas ay wax ka dhiman yihiin ama xogtiisa wax ka qaldan yihiin oo ay u baahato baaris iyo waqti in la siiyo, oo ay dhici karto qofku inuu baasboor hore lahaa oo u qariyo inuu baasboor hore leeyahay, deetana uu systemku soo qabto in uu qofkaani faro hore laga hayo xog kaleeto uu isticmaalay. Xaaladahaas waa xaalado gaara, marka way daahaan inta badan.
Sababtoo waxay u baahan yihiin baaris iyo hubin, iyo waxay u baahan tahay qaarkood maxkamado, waxay u baahan tahay safaaraddii, mas-uuliyiintii safaaradda iyo inagu inaan ka wada shaqayno. Marka kuwaasoo kale waa sax, way soo daahaan, waana sheegnaayo dee baasboorku marka cillad ay haysato email ayaa loo soo diraa xafiiskii laga soo diray oo lagu sheegaya baasboorkaasi in la reebay oo sababtaasna loo reebay, tillaabooyinkaasna ay tahay in la qaado. Marka waa ognahay kuwaas way soo daahaan, waxaan ognahay iyo si aan ognahayna kusoo daahaan. Ilaa la xaliyo oo arrintaa xal laga helana, wax weyn oo saraakiishu marka ay ka qaban karto ama aniga aan ka qaban karo ma ahan, sababtoo ah baasboorku sharci iyo hab ayuu ku baxaa. Marka sharcigii iyo habkii shuruudaha ku qoran haddii wax ka dhiman yihiin, aniguna ma bixin karo, cid iga hooseysaana ma bixin karto, cid iga sarreysaana ma bixin karto, marka sharcigaa saas dhigaya. Marka soodaha waa noocaas waaye, laakiin qof shuruudihii u dhammaystiran yihiin, waxba aysan ka dhimanayn, cillad kalena aysan jirin, baasboorkiisu jadwal la isla ogyahay oo safaaradda iyo inagu aan isla ognahay ayuu kusoo baxaa.
Cornel Kofi, waxaa kaloo jirta in haatan inagoo marayno barnaamijka gebagabadiisaba inay ku sugayaan bulshada Soomaaliyeed ama jaalida Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya qaar ka tirsan in aad la kulantid saacada ama daqiiqada kadib inaad la kulantid. Ma jiraa wax qorshaysan gaar aad ugu talagashay dadkaas inaad u jeedisid?
Dadkaas waxaa la ii sheegay inay kolley matalayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkan Jiddo, dalkan Sacuudi Carabiya. Kolley waxaan ka dhagaysan doonaa wixii talooyina iyo wixii cabashooyina ay ka qabaan arrimahan la xiriira socdaalka iyo bixinta baasboorka. Waa dhagaysan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Innagana dhinaceena waxaa jiro fariin aan u wadno oo rabno dadkaas inaan gaarsiino, oo ah waxa arrimaha iyaga inaysan shakhsi ku xirnayn oo ay sharci iyo habraac loo dejiyey ay ku xiran tahay. Innagana marka fursad ay noo tahay aan fariinteenna ku gudbino.
Ugu dambeyntii, maxaad u soo jeedin lahayd u qaybsanayaasha arrimaha baasaboorka iyo socdaalka ee kala fadhiya ama xafiisyadoodu yahaybo safaaradda Riyaad iyo qunsuliyadda guud ee Jidda iyo bulshada Soomaaliyeed oo halkan ku dhaqan guud ahaan, maxaa u soo jeedin lahayd marka?
Horta saraakiisha waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin shaqada haysaan. Waxaan intaasi in ka badan ayuu qaranku idinka sugayaa. Waajibku wuu ballaaran yahay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa ilaalinta sharciga, ilaalinta xeerarka gaarka ah, ilaalinta habraacyada, shuruudaha laga maarmaanka ah, iyo sidoo kaleeto inay ilaaliyaan xuquuqda dadka muwaadiniinta ah ee adeegyadan iskale, inay ixtiraam siiyaan, soo dhaweyn siiyaan, inay wada shaqaynta ay la leeyihiin, maadaama ay joogaan safaaradihii iyo qunsuliyadihii, inay hagaajiyaan oo ay wada shaqayntu hagaagsanaato. Dhinaca bulshada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmi lahaa, inkastoo dalku uu naga burburay oo wax kasta ay naga hallaabeen, haddana waxaa laga maarmaanaya inagu inaan waxeena hagaagsano. Cid noo imaanayso oo noo hagaajinayso may jirto. Marka qof waliba meeshuu joogo inuu mas-uuliyadda isa saaro oo sumcadda dalka iyo dadka iyo maaragtay aada looga shaqeeyo. Socdaallada dadka Soomaalida ay sameynayaan in aad ay uga taxadaraan oo ay ilaaliyaan sharciyada dalka iyo kuwa guud ee caalamka, in naftooda aysan halligin oo tahriibka iyo waxyaabaha la xiriira ay dadka ka waaniyaan intooda halkan joogta oo u sheegaan dadka Soomaaliyeed xagga jooga. Runtu waxay tahay inay u sheegaan in baasboorka dariiq saxa loo maro. Baasboorkii hore oo cagaarka ahaa meesha waa laga saaray, ma shaqaynayo. Kuwii ka horeeyay iska badaa. Baasboorka elektroniga innaga aan haysano ma ahan baasboor gacan lagu cusboonaysiin karo, waa baasboor elektroniga, taariikhda uu dhaco ayay jiritaankiisu ku xiran tahay. Marka dadka ay suurtagalta tahay inay isku dayaan inay baasboorkaas gacan ku cusboonaysiiyaan sharci ma ahan, waana dembi. Midda kale, khatar amnina wuu leeyahay qofka isticmaalaya markuu eerboorada kale la tago. Bulshada Soomaaliyeed intaasaan dhihi lahaa, meel kasta ay joogaan.
Waana salaamaya, waana uga mahad celinaya soo dhaweynta ay ii sameeyeen.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka Soomaaliya, intaasi waxaanu kusoo gabagaynay barnaamijkeeni gaarka ah ee aanu ku wareysanay agaasimaha guud ee hadda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya oo haatan boqosho ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Agaasim, waa mahadsan tahay.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane.